Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Caawa cashirkeeni waxaa waaye waa cashirkeenii 17aad. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allah magic wand tool. Selectionkeenii baa noo socday ama casharadeenii selectioniska ahaa. Sidaa darteed waxaan maraynaa markaan right click dhahno quick selection, waxaa ku xigtay magic wand. Quick selection hore usoo qaadanay, magic wand baa ku xigtay tool, iyadana qeyb ka mid selectionka ah. Bal aan sawir soo furano, aan dhahno open ani sawir. Tusaale ahaan kale fusooyinkaas kale aan soo sawirano, soo qaadano. Oops, fusooyinka waa yaryihiin. Fusooyinka haddaan qafiil ka qaado ama lock ka qaado, aan doorto wand tool, waxaan ujeedaa in ay selectionku inuu qaatay keliya intii isku midab ah. Just waa magic eraser oo kale. Wuxuu qaadanayaa wixii isku color. Tusaalahaan oo kale colorka caddaanka kaliya select gareeyay. Intaa muxuu uga tegay caddaanka? Intaas waxaa ku jirta fustooyinka harkoodii baa ku jira, saas uga tegay. Haddaan delete taabto kadib muxuu sameynayaa? Kadibna aan selectionka iska qaado, deselect aan dhaho, muxuu sameynayaa? Harkii keliya oo madow ah budaayay, intii kale wuxuu qaaday isku. Haddaan kan ku dhufto fustadaas, intaasuu qaadaya. Haddaan delete dhaho, haddaan inta haddaan dhaho uu qaadaya, inta haddaan dhaho uu qaadaya. Just wixii isku color ah buu qaadaya. Waa garta ma filayo. Mid kale, tusaale kale aan soo qaadano, kubaddaas oo kale, golfka. Magic wand oo kale, markaan kubaddaas ku dhufano wuu select gareynaya kubaddaas. Haddaa rabtid inaad selectionka maanta hore ku badiysid, waxaad sameynaysaa just shift baa qabanaysa, adoo shift haya, adigoo shift haya hal mar oo kale magic wand selectionkiisa ku dhufatay, intaa kaliya soo. Haddaad halka ku samayso, uu kasoo baxaya meesha kale, meesha dambe uu aadaya. Halka haddaa ku dhufato, isagana meesha kale u aadaya. Saa waxaas looga baxsato waa inaad samaysid selectionka halka markaa ku dhufatid, aad selectionka inaad meesha dhan wada la ekeysiisid, waa inaad shift qabatid. Shift adigoo haya, calaamadda waxay noqotay plus, plus bay noqotay. Plus markay noqotay, waa ku dhufanaysa haddana meesha kale, haddana waa ku dhufanaysa adigoo plus ilaa aad selectionka wada deeqsiso meesha dhan. Kadibna qafiilka haddaa asoo saaran aad ku dhufatid oo kale, waa delete dhexdeeda kale, optiona kale ku siinaya inaad wax ku shubtid iyo waxyaabo kale. Marka waxaan sameynaynaa qafiilkaan ka qaadaynaa, kadibna waxaan dhahaynaa delete baan taabanaynaa. Delete markaan taabano, keyboardkaan delete ka taabanaynaa, kadibna selectionkii wuu dhameeyey. Just inta kale dhan waa ku sameyn kartaa, intaas selectionkaas oo dhan, meelahaas oo dhan waa select gareyn kartaa adigoo shift marwalba haya. Just kadibna dhex dhigi kartaa, waa ka qaadi kartaa. Marka intaas waa isla fahanaa maleynayaa magic wand. Midaas waan soo doorano, asagana aan sharaxno. Kuwaas kale cashar baa ka qaadanaynaa gaara. Polygonal aan sharaxno isaga. Polygonal lasso tool waxa waaye waa tusaale ahaan oo kale waa selection aad wax select gareynaysid. Waxaa la rabaa meel baa adig gaar inaad select gareynaysid baa laga yaabaa. Kadibna saan oo kale aad selection adi aad samaysid oo kale weeye, custom ah, iska aad u samaysanaysid. Kadibna aad rabtid oo kale color inaad ku buufsatid oo kale. Haddaba meesha colorka color aan samaysto, colorkaan rabaa aan tagayaa, kadibna waxaan dhahay colorka, oops, colorkaan raba markaan tago waa inaad doorto color picker, waxaa ka wadaa bucket tool, paint bucket tool. Khalaas, colorkaan rabaa ku fus. Kadibna waxaan dhahayaa selectionka ka qaadaya, waxaan taabanaya Control iyo D. Selectionkii ka qaadmay. Just isla layer cusub inaan ku sameeyo ahayd, layerkan ku sameeyay ma lahan. Control Z baan dhahayaa, set weli layer cusub baan ku sameynay. Ujeedan marka kadibna colorkii baan ku furtay. Waxaan layerka cusub ugu samaystay waxaa weeye, haddii aan layerkan ku daayo oo kale, xoogaa problem baa imaanaya oo hadhow layerkaas sawirkayga iskaan saan rabo uma maamuli karo. Marka sawir walba aan rabo inaan gaarka u maamusho, waa inaan layer cusub gaarkiisa inaan ka dhigto, separate as separate, si aan hadhow gaar ula macaamilo. Aan tirno, layer cusub aan samaysano. Marka polygonal aan joogno, waxaa waye haddaan saa dhaho kale, waxaa laga yaabaa inuu iga waasho selectionkii oo kale, aan ku wareero xoogaa. Markaan rabo inaan line toos sameyso, inaan shift taabto. Shift anigoo haya baan taabanaya, shift baan haya, kadibna waan ka foqay. Haddana saas u yahay, haddaan shift taabto, toos buu soconay, straight. Haddana ku dhufo meesha haddana ku dhufanaya, shift aan taabanaya, haddana ku dhufo ilaa aan meesha rabo la imaado.
Just shift maxay iga saaciday inuu linekaygii uu straight u socdo. Paint bucket tool baa taabanaya, G baa shortcut, maanta hore kuma noqon karo, G baan taabanaya, kadibna waan ku buufinaya, kadibna ama Z aan dhaho, halkaan imaanaya, waan ku buufinaya, Control G D, selection ka qaad. Marka just waxaa weeye caawa waxaan qaadanay magic wand iyo lasso iyo polygonal lasso tool. Polygonal lasso tool inaa customka adi inaa iska u samaysato selectionkaaga weeye baan dhahnay, kadibna aad colorkaa rabto ku buufsan karto. Oops, Control D, colorkaa rabto ku buufsan karto. Magic wand waxa weeye inaad dooran karto inta isku color ah. Intaas markaa ku dhufto wuu dooranayaa. Haddaan mid kale soo furno, ku tusno lastiga kanoo kale haddaan ku dhufano, ma dooran, intaas dooranaya. Computerada kale just waxaa weeye inta isku color dooranaya, kadibna delete baa dhigi kartaa. Waxaan filayaa casharkeena caawa in si fiican loo fahmay. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.